Sheekh Cabdixayi, dhacdooyinka ugu dambeeyey mararka qaar waxaa la warinayaa in xitaa dhadigo aanu ku ekeen kufsiga ee labka caruurta oo weliba wiilasha yaryar, mararka qaar kiisaskaas ay soo baxayaan. Maxaa heerkaas bulshada Soomaaliyeed oo islaam ah ku xambaaray in dhacdooyin noocaas laga wariyo?
Dabcan waxay ila tahay dadka waxyaabaha sameynaya inay daraagiska iyo waxyaabaha maandooriyaha ay isticmaalayaan. Midda kale, in waxyaabo intay meelo kasoo arkaan ama kasoo maqlaan ay ku baraatigareynayaan waaqicooda ama deegaankooda ama bii'adooda. Marka waa wax runtii aada iyo aada u foolxun oo yani halkaa in la gaaro ay kutusayso burburka yani khuluqiga ee ummadda ku dhacay. Marka waa wax noocaas oo kale ah oo yani runtii in halkaas ay gaarto oo yani kufsi wiilal iyo halkaa la gaarsiiyo ilmo caruur ah, yani qofka noocaas oo kale sameynaya waa wax runtii yani wax lagu tilmaamo lama garanayo, yani damiirkii ayuu ka dhintay. Marka waa waxyaaba noocaas oo kale. Midda kale, in yani waxaan la faafiyo oo saasaa la sameeyey, waxaa laga yaaba dadka qaarkii inayba yani ujeedo inay kusoo caanbaxaan ay ka rabaan, ama midda kale si loo yidhaahdo ummaddan Soomaaliyeed oo ummad diin iyo lagu yaqaano islaamnimo iyo ahlul qur'aan inay tahay, in yani warbaahinta ay waxyaabahaas oo kale lagama maqlaayay, waxay sumcad dil ay ku tahay sumcadda wanaagsan inoo markasta inoo muuqato oo ah ummad Soomaaliyeed hadday banaanka u baxeenna maraakiis islaami iyo dugsiyo qur-aan ayay fureen, hadday tarbiyo iyo qur-aan lagu tartamaayo ay adduunka ula tartameenna kaalmo hore ayay kaga jiraan. Waa dadkaas yani firfircoon ee shaqaysanaya ee masaajidada dhisanaya dal iyo dibadba. Marka dadka noocaas oo kale ah in marka bahdil lagu samaynayo oo in waxyaaba aada u foolxun laga dhex sheegaayo, sideeda ayay ujeedo aada u foolxun u tahay oo ummadan sumcad dil ku ah. Marka ummadduna inay iska garata ayaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo kale oo siday uga feejignaan lahaayeen la iska kaashado.
Hadalkaaga waxaa ku bilowday in ay u egyihiin wax ku talagal loo sameynayo, haddana waxaad leedahay in ujeedooyin kale laga leeyahay. Ma tuhunaa jiro dhinacyaha Soomaali ka baxsan oo arrintan gadaal ka riixay?
Dabcan waddanka haddii uu furan yahay oo yani xuduudihiisa iyo meel kasta qofku yani sidii doon laga yeeli karaayo, wax walba ayaa suurtagal ah, yani ama xataa yani waxyaabahan ku saabsan filimada la fiirsanayo oo lasoo gelinayo matalan waxyaabahan social media iyo waxyaaba ku saabsan oo wax kastoo akhlaaq xumaa oo dhan halkaa laga soo daynayo, wax yani faafreeb iyo xakamayn iyo kala soocid iyo waxbana ayna jirin. Marka wax walba ay saas oo kale markay noqdaan, waxaas iyo wax kasii xun inay soo baxaan waa wax yani bii'ada markaasi muuqata ay dhali karayso. Marka wax walba waxay leeyihiin ka hortag, biyo inteena kusoo gaarayaan iska moosa ayaa la yidhi. Marka laakiin wadankeena waa wadan mustabaax ah oo wax walba lagu dhex banaystay. Marka wax walba oo fool xun ayaa lagu dhex samayn karaaya, waxaana keenaya inuu ka baxay yani saydaradii iyo xukunkii dadku yani siday doonaan qof walba wuxuu rabo inuu iska samaynayo. Marka runtii waa waxay kutusaysaa meesha ummadeenu ay gaartay. U baahannahay marka intaan tashano ummad ahaan in loo fikiro sidaan haddii lasii ahaado ummadda inay wada baaba'ayso, dhibaato xoog in ay ka dhacayso. Marka waa wax runtii aad iyo aad foolxun wax dhacaya.
Waaya Sheekh Cabdixayi, culamada Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca weyn aad ku jirtaa, dadku markay xaaladahan oo kale arkaan waxa ugu weyn ay ka hadlayaan waxay tahay in doorka culamada uu meesha ka maqan yahay. Adiguna sidaad sheegayso waxaa sii burburaya akhlaaqda iyo qiyamka dadka Soomaaliyeed. Maxaa doorkiina ku dhacay?
Walaa culimada ayagu ma ogtahay male yani awood ay ku fuliyaan akhlaaq xumadaas oo kale. Dadka labaa loo kala qaadayaa, dad yani ay ku filan tahay wacdiga culimada oo masaajidada ku xiran oo kitaabada akhrista oo dhalinyaro iyo waayeel bale oo yani Ilaahay ka cabsa hadii la yidhahdo intaas ay ku filan tahay. Iyo kuwa waxaa jira ayna ku filnayn damiirkooda iyo akhlaaqdooda, oo kuwa qur-aanku markuu tilmaamay uu yidhi idaa qiila lahu ittaqi llaha akhadat alcizatu bilithmi, haddii Ilahay ka cabsa la yidhahdaba kibriya wuxuu kasii qaadayaa noocaas. Marka labada dhinacba si loola dhaqmo ayuu qur-aanku inoo tilmaamayaa. Dadka ahlu iimaanka wanaagsanna aayadda qur-aanka markii loo akriyo la yidhahdo walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan, ha u dhawaanin zinadu waa wax fool xune, taas ayaa kaga filan oo bulshada inteeda badanna waa kana hadda cid hadda hortaagan oo celcelinaysa ma jirto. Intaas marka damiirkooda iyo iimaankooda iyo akhlaaqdooda ayaa ku filan. Culimadana way wacdiyaan, wayna u sheegaan. Jaanib kale waxaa jira marka fafakanaya oo wacdigaasi iyo Ilaahay ka cabsadaasi aan ku joogsanaynin oo xumaatadii u bareeraya. Kuwaas ayana waxaa laga soo dejiyey xuduud in lagu joojiye ay tahay, sida matalan xaddu zina ayaa jirta.
Oo qofkii zinaysta yani sidii yani xadka loogu ofin lahaa. Waxaa jira xadulqadfi, qofkii qof caaya oo cirdigiisa ku xadgudba si wax looga celin lahaa, kii waxada yani tuugnimadii xuduudii, burcadnimada iyo shuftada iyo jidgalka iyo kufsiga iyo waxyaabaha la mid ah si loo celin lahaa. Marka jaanibka culimada ay hayaan oo ah inay dadkii wacdiyaan, ciddii wacdigu uu anfacayo, oo wacdigan wuxuu anfacaa qof iimaankiisa uu yani uu fiican yahay, oo Qur-aanku suu tilmaamayo: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayatuhu zaadatum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun ulaa'ika hum mu'minuuna xaqa. Marka kuwaas mu'miniinta ah oo salaada tukanaya oo saas tilmaamahaas lagu sheegay, dowrkaas culamada way kuleeyihiin oo wacdigu kama daalaan oo mar walba idaacadaha, telefishinada, masaajidada, dugsi qur-aanka kulli bay ka socdaan. Laakiin jaanibkii kale oo ahaa fulinta, oo matalan kii xumaata ku dhaca, azaniyatu wazani fajlidu, marka fajlidu yaa jeldinaya marka haddaan suldo iyo power aan loo helin? Marka way iskaabayaan, way isdhamaystirayaan wacyigelinta iyo wax usheegidda iyo fafakashada qofkii fakada oo wacdiga ku joogsan waaya tallaaba ka qaadkii. Marka iskaabkaas ayaa meesha ka maqan ayaan dhihi karaa.
Marka dhinaca dowladda gaabis ka jira.
Dabcan dadkao dhan baa mas-uuliyaddaas wadana, kullukum raacin kullukum mas-uul can raciyatihi. Marka ayay wada saaran tahay. Jaanibka inuu wax fuliye ay tahayna waxaa horta ka horeysa inuuba horta asagana yani awooddii yani asaga uu gacanta ay u gasho, oo yani shacabkii iyo dowladdii waa inay kala awood badan yihiin. Laakiin markii sida garba siman loo noqdo oo kale, oo dadkii mathalan ay qof walba wuxuu rabo iska samaynayo, burbursanaantaas ummaddu ay burbursan tahay ee jiritaan ummadeed oo meel keliya laga maamulo oo yani isku dhinac wada socoto markii la waayo, markasta waxyaabahan oo kale way dhacayaan.
Arrinta waxay noqotay tusba xarig ka go'ay oo farahay kasii baxaysaa, dhinac kastaba ha ku lug lahaada ama sabab kastaba ha keentee. Maxaa xalka uu yahay?
Xalku dabcan wuu cad yahay, waa in sharciga loo hogaansamo, qof walbana isagoo iska bilaabo oo tarbiyada iyo wacyigelinta iyo toosnaanta laiswada gaarsiiyo. Qofkii arrintaas iyada ah yani ka sameeya xadgudubna, xadgudubkaasi isagoo aan loo kala harin, yani qofkii dembiga samaynaya, yani dadku ay meel uga soo wada jeestaan oo ummadda yani dhibaatadan dhacaysa ay yani wada dareemaan inay tahay mushkilad ayagoo dhan wada saameynaysa, ee aan ku ekaanaynin qofka markaas ay saamaysay iyo qoyska markaas ay saamaysay, ay tahay mushkilad bulshadeed oo dadkoo dhan wada saameynaysa.
Waaya, maxaa u sababa ha la dhihi karaa?
Dabcan way iska badnaan karaan sababto, laakiin marka laisku soo wada duubo waa un akhlaaq burburka ummadda ku dhacay un bay qayb ka tahay. Yani dadku haddii ay qiyamka iyo akhlaaqda ay burburto oo yani dadkii kuwooda xumaada yani cid gacan ka qabata oo wadada fiican ku toosisa la waayo, wax kasta oo fool xun iyo wax kasta oo laga xishoon jiray oo dhan ayaa la samaynayaa. Waana ninkii shaacirkaas yiri oo kale: inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fa inhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummad inta jiri ay jirayso waa inta ay akhlaaq leedahay. Haddii ummad akhlaaqdeeda ay baabaado, ummadaas ummad jiraysa ma aha. Marka burburkaas ayaa qayb ka ah.
Marka in ummadda akhlaaqdeeda hoos u dhacdo, ma bulshada iskale, ma culamada ka gaabisay, xaggee wax ka qaldan yihin?
Dabcan waa un la wada leeyahay, maxaa yeele mas-uuliyadda waa mas-uuliyad mushtarag ah. Qof walbana dowr ayuu ku leeyahay bulshada, maxaa yeelay dadka waxaan samaynaya cerka kamayna soo dhicin, dhulkana kamayna soo bixin. Qoysas iyo guryo iyo waalidiin iyo bulshada unbay qeyb ka yihiin. Marka haddii tarbiyadooda ay guriga kusoo hagaagi lahayd, waxaas mayna sameeyeen, guriga kumayna soo hagaagin. Haddii ay masaajidka iyo madrasada iyo shaarica iyo warbaahinta ay arrintaas iyada ana ay tarbiya ka heli lahaayeen, ayadana mayna dhacdeen. Marka haddii la heli lahaa sharci iyo nidaam xakameeya waxyaabaha akhlaaqda xun dadka ku dhaca, oo dadka marka kuwaas ay damiirkuuna celinaynin oo diintu ayna celinaynin, yani in yani gacan loola tago oo la cabsiiyo oo xuduuddii lagu oogo oo yani ay lafahooda u baqaan ay ku joogi lahaayeenna la waayo, wax walba ayaa marka suurtagala inay dhacaan. Marka waa waxyaabo iska kaashaday ama isku beebeeray, mas-uuliyad guud oo ummadda oo dhan ka wada dhexaysay oo baaba'san ayay waxanay kasoo dhexbaxayaan.